Madaarka magaalada Hargeysa waxaa ka ambabaxay Sheekh Maxamed Idriise oo xukuumadda Somaliland ay ka joojisay tababar la xidhiidha farxadda lamaanaha oo uu ku qabsan lahaa magaalada Hargeysa. Sidaasina warbaahinta waxa uu sheegay Xamse Cumar Kujoog oo ka mid ahaa dhallinyaradii qabanqaabada barnaamijkaasi. Arrintaasina waxa uu ku sababeeyey in qaar ka mid a dhallinyarada Somaliland ay baraha bulshada ku daacayadeeyeen sheekha. Waxaanu meesha ka saaray in xukuumadda Somaliland ay sheekha xoog kaga saartay dalka.
Ma aha wax iminka cusub oo hadda laga hadli karo si guud, laakiin sheekhu runtii isagoo u mahad celinaya cid kasta oo soo dhoweysay, waa uu baxay oo waxa weeyaan safarkiisii waa uu soo gebagabeeyey. Si guudna runtii waxqabad dacwadeed, siyaasi ma aha sheekhu, dacwad buu ka shaqeeyaa, diinta Ilaahay buu fidiyaa, aqoon buu waxa weeyaan dadka la wadaagaa, waa qoraa buugaag qorayoo wixii uu qoray buu bulshada la wadaagaa. Culimadii dalka runtii iyo ururadii soo casuumay sheekha ayaa arrinkaasi weli ku jira, iyaga ayaana markaa xukuumadda kala hadlaya. Waxa uun ogaal ahaan runtii aan ku dari lahaa, dhalinyaro runtii dee Facebooka isticmaasha uunbaa isku dayday, meel walbana lagama waayo in wanaagga uu dhibo oo waxa weeyaan wanaagga neceb lagama waayo. Marka si guud waxaanuun kusoo koobi lahaa, dhalinyaradaas baa warxuma tashiil noqday. Soomaaliduna horey u tidhi, si xun wuxu sheeg, sixirna waa ka daran yahay. Waxaana runtii ay isku dayeen inay sheekha iyo markaa xukuumadda ay iska hor keenaan, waana weli lagu jira arrinkaas. Idamka Ilahay wixii ka soo baxana waynu ogaan doonaa. Marka waxay ku qurux badnayd war wixii uu ammaan iyo ummad malaayiin dada gaadhsiiyey wanaaggeenna, may ku qurux badnayn inaynu ugu abaalgudno in la yidhaahdo muuqaal baad ayaanu haynaa aad meel kale ka hadlayso, waxaanayna khusayna weliba uu ka hadlayo. Marka anigu waxaan isleeyahay wiilka dhallinyarada ahi inta uu dalka yeelayaa ka badan inta uu wax u tarayo. Haddii wiilka dhallinyarada ahi isagoo dalkiisa ilaashanaya oo qadiyaddiisa ilaashanaya waxa uu soo sheego aan shaandhamiiro la marinin, waxa aan isleeyahay dee nin yar inta uu laan ka boodaa buu talo ka boodaaye, meel dheer bay markaa inagala dhaadhici doona.
Diibaan Cismaan Cali, Telefishinka Sahan, Hargeysa.